Maogtahay in xayawaanadan ay isqariyaan si ay uga baxsadaan ugaarsatada? 1. Oak leaf butterfly. Balanbaalistan waxay leedahay midab iyo muuqaal aada ugu eg caleen qalalan, waxayna sidaas ugu beddeshaa si ugaadhsadayaashu aysan u garan karin. Marka ay fadhiisato meel, way adkaanaysaa in la ogaado inay tahay balanbaalis amba caleen. Xataa adigu ma kala garan kartid, mana kala saari kartid. Tanina waxay ka caawisaa in si nabad ah ay uga badbaado cadowgeeda. 2. Leaf tailed gecko. Xayawaankan waa mid ka mid a xayawaanada xamaaratada. Markaad si caadi u eegto, indhaheeda, lugaheeda iyo dhammaan maqaarkeeduba waxay si buuxda ugu habboon yihiin inay isku qariyaan geedaha. Mararka qaarkii marka ay dul joogto amba ay dul fadhiisato geedaha, maqaarkeeda iyo dabadeeduba waxay si aada ugu milmaan jiridda iyo laamaha geedka. Noocyo ka mid a xayawaankan xitaa waxay si sax ah ugu eegyihiin caleemo qalalan oo Ilaahay ayaa sidaa u abuuray. 3. Spider tailed snake. Maskani waa mid ka duwan dhammaan masaska aad hore usoo aragtay. Maskani wuxuu leeyahay daba gaara oo u eeg caaro leh sideed lugood, wuxuuna dabadiisa u ruxaa si ay uga ekaato caaro dhaqaaqi soo socota, taasoo keenta in shimbiruhu ay u maleeyaan inay caaro tahay. Markay shimbiruhu usoo dhowaadaan si ay cunaan caaradana, maska ayaa si lama filaan ugu soo boodi doonaa, wuxuuna ka dhigan doonaa cuntadii maalintaas. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.